Mas-uuliyiintani ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan xerada tababarka ee Dolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaana ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha dugsigaasi, waxaana ciidamadu ay soo bandhigeen tababaradii la siiyey muddadii ay ku xaraysnaayeen xeradaasi. Ugu horeyn hadal kooban goobta waxaa kasoo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana kuwa maamulka degmada Dolow Soomaaliya, waxaana ay sheegeen.
Waxaad arkaysaan suu wasiirku noogu horeeyo inaan qabno tuuto, ciidankii tababarka loo xiray iyo annakii inaan isla qabno tuuto. Waxaan diyaar u nahay inaan la dayrino Al-Shabaab wixii ka dhiman oo haraagiisa ah.
Waxaa maanta farxad noo ah markaan ka hadlo saddexdeeda degmo, ciidamadan maantay tababarka maxaa la yihahdaa loo xirayo in ay yihiin ciidamadii daraawiishta ee Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intaba, waayo waxa ay lala dagaalamaya ee cadowga noo ah waa nimankan duurka ku jira khawaarijta ah. Sidaa darteed marka in aan u diyaar garowno shacab iyo ciidan iyo mas-uuliyiin intaba waa arrin marka waajib nagu ah wey.
Sidoo kale goobta waxaa hadal kooban kasoo jeediyey wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdi Janan, waxaana uu sheegay.
Diyaar soo uma idin cadowgaas inaad la dirirtaan? Waxaan rajaynayaa, waxaan hubaa aan aaminaad ku qabaa inaad la diriraysaan. Waxaan ogahay halkan ciidankii hore aan ugu tababarnay waxyaalihii ay qabteen. Waxaan ogahay kuwii ka horreeyey oo dowladda saaxiibadaan ahay noogu soo tababartay xeryahooda sidii Hursho iyo wixii la midka ahaa, shaqadii ay qabteen ayagoo Soomaaliya koonfurta oo dhan ay haystaan Shabaab. Aad ogtihiin inay Garbahaarey ay qabteen oo 2 sano ay hayeen. Waxaan isleeyahay kuwa ayakaha dadnimadii iyo geesnimadii ku jirtaa idinku jirto. Keliya ah itijaah aan isla qaadanno oo cadowga kaa la yidhaahdo baa noo dhimanaa. Waa la yidhi madaxdii dalkaa cilaamisay, madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynihii dowlad goboleedka, anoo wasiirkii amniga ah, waxaan ku wada baaqnay in Shabaab lala diriro, loogu tago guryaha iyo xeryaha ay joogaan, loogu tago miyiga iyo meelaha ay makriga ka soo maleegahayaan. Soo ma samaynaysaan? Biidni illaahi tacaala lama hari doono, madaxdu way in raaci doontaa. Qof madax oo intuu induro gadaal isku dhigahayo ma jiro, waa la idin raacayaa biidni illahi tacaala.
Waa markii saddexaad oo tababaro noocan oo kale ah loo soo gebgabeeyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.